Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkiina yaraa Asidlaki. Waa sanadkii 1846-dii, xilligaasoo ay sii dhammaanaysa burcadbadeednimadii badda Kariibiyaanka. Waxaa soo haray keliya burcadbadeedda ugu naxariista daran. Habeen duufaan ay jirto ayaa markab burcadbadeeda u soo dhowaanaya markab yar oo kalluumaysiya. Si degdeg ah ayayna u fuulayaan. Mid ka mid ah shaqaalaha markabka ayaa u digaya Kabtan Bodin, isagana si dhaqsiya ayuu dahabkii ugu riday jeebkiisa. Kadib wuxuu amar ku bixiyey raggiisa inay dagaal u diyaargaroobaan, laakiin burcadbadeedda ayaa shaqaalihii u laayay si aan naxariis lahayn. Intuu qaska socday waxay qabteen Kabtan Bodin. Kabtanka burcadbadeedda oo lagu magacaabo Connor ayaa hor istaagay Bodin, wuxuuna u sheegay inuu sannado badan baadigoobaya dahabka laga xaday, isagoo kor u haya xabad dahaba oo ay ku taala calaamad u gaara. Connor wuxuu dalbaday inuu ogaado sida Kabtan Ganeed oo kale uu ku helay dahabkan iyo qofka siiyey. Isla markaas ninka lagu magacaabo Lee oo ah madaxa saadka ayaa ogaaday halkuu markabka ka yimid oo ah Cayman Brac, oo ah gumaysi British oo xorriyad helay. Connor ayaa madaxa ruux markuu warkaas maqlay, wuxuuna amar ku siiyey Bodin in markabkooda loo wareejiyo. Dhanka Cayman Brac, dadka tuulada ayaa iskugu soo aruuray kiniisad dhexdeeda, iyagoo u dabaaldegaya soo laabashada badbaadada leh ee kalluumaysatada, kuwaasoo maqnaa muddo 59 maalmooda. Dibadda, Bodin xaaskiisa oo lagu magacaabo Arsel ayaa taagan xeebta, iyadoo eegaysa badda misena sugaysa soo laabashada ninkeeda. Dhanka kale, Elizabeth Bodin oo ay dumaashi yihiin Arsel ayaa qolkeeda ku dhex diyaarinaysa imaatinka saaxiibkeeda, kaasoo lagu magacaabo Weston. Weston ayaa qolka ka soo gala daaqadda. Wuxuu u sheegay in markabkiisa uu baxaya maalinta xigta, wuxuuna weydiiyey inay go'aan ka gaartay inay raacday in kale. Elizabeth waxay qiraysaa inaysan weli hubin. Isla xilligaas Arsel ayaa furtay iridda hore ee guriga, taasoo keentay inay isku dhacaan dhalooyinka meesha u dhow kalula. Arsel wiilkeeda yar oo lagu magacaabo Isaaq ayaa toosay, isagoo si tartiiba sariirta uga soo kacay, isagoo isku daynaya xarig guriga dhexdiisa loo dhigay si uu ugu tiirsado. Arsel waxay u socotaa dhanka albaabka hore, kadibna waxay u weecataa dhanka daaqada qolka Elizabeth. Isla markii ay sidaas samaysay, waxay dareentay in cuntada dabka saarneed laga tagay iyadoo aan la ilaalinaynin. Waxay u yeertay Elizabeth, kadib waxay aragtay wiilkeeda, waxayna si tartiiba ugu celisay sariirtiisa. Wuxuu weydiiyey in markabkii uu soo laabtay in kale. Waxay u sheegtay inuusan weli soo laaban, laakiin waxay u xaqiijisay inuu soo laaban doono iyo in aabihiisa guriga uu imaan doono. Ugu dambeyntii Elizabeth waxay ogolaatay inay Weston la baxsato maalinta xigta, waxayna is yiraahdeen xeebta ayaan isu arki doonaa marka hore. Isla markaas Arsel ayaa albaabka soo garaacday. Westonna si degdeg ayay u dhuntay, Elizabethna albaabka ayay furtay. Arsel ayaa canaanatay Elizabeth maadaama ay indhaha ka laabatay dhinacii qumbaha ay u diyaarinaysa dhalashada Isaaq. Elizabeth ayaa raaligelin bixisay. Arsel waxay go'aansatay mid kale inay samayso. Saddexdoodu markii dambe dhinacii ayay wada cuneen, iyagoo aan ogeyn koox burcadbadeeda inay ku soo socdaan jasiiradda. Habeenkii dambe Arsel waxay aragtay Isaaq oo akhrinaya buug kaasoo ku saabsan burcadbadeeda. Hooyadiisa wuxuu u sheegay inuu dareemayo inay wax qaldan yihiin, sababtoo ah aabihiisa wuxuu u ballan qaaday dhalashadiisa ka hor inuu soo laaban doono. Arsel si degan ayay ugu sharaxday in badda ay tahay mid hadba si noqon karta. Kadib waxay siisay hadiyad yar oo aabihiisa uga tagay haddii uu soo daaho. Markii dambe waxay gashay musqusha si ay usoo quweysato, iyadoo xasuusanaysa ninkeeda. Qolka kale, Elizabeth waxay qoraysaa qoraal ay ku shaacinaysa inay bixi doonto. Dhanka kale, burcadbadeeda ayaa soo gaaray xeebta. Qofka ugu horeeya ee la kulmeyna waa Weston. Subaxdii xigtay Elizabeth waxay ka tagtay qoraalkii, waxayna dhunkasho ku macsalaamaysay Isaaq ka hor intaysan si dhuumashaa u bixin. Muddo yar kadib Arsel waxaa hurdada ka soo toosiyey dhawaaqa dhalooyinka isku dhacayay. Isla markiiba iyadoo feejigan waxay u dhaqaaqday dhanka qolka Elizabeth, laakiin beddelkii dumaashadeeda waxay aragtay burcadbadeed kusoo dhowaanaya gurigeeda. Isla markiiba waxay xirtay albaabka hore, kadibna waxay u carartay inay wiilkeeda soo toosiso. Waxay geysay albaab qarsoon oo ku yaala sagxadda guriga hoosteeda, waxayna soo qabatay qori, iyadoo wiilkeeda hoos ugu dirta halkii lagu dhuumanayay. Markaas ayay isdiyaarisay, iyadoo qorigii ku fiiqaysa albaabka hore. Si lama filaana mid ka mid a burcadbadeed ayaa soo dhacay, taasoo cabaar ka yaabisay. Inkastoo midaas ay dhacday, haddana waxay si adag ugu garaacday qorigii. Burcad kale ayaa usoo cararay si uu saaxiibkiis u difaaco. Daqiiqado kadib burcad kale oo lagu magacaabo Scott ayaa soo galay, isagoo si qabow u dhowl cadeynayo. Wuxuu Arsel weydiiyey halkay lacagta ku hayso. Waxay farta ugu fiiqday sawirka derbiga suran. Scott oo xanaaqsan ayaa ku qayliyey inuu dahabka weydiiyey. Arsel waxay ku adkaysatay inaysan waxba haysan. Si kadiisa ayay u rogisay mid ka mid a raggii, waxayna isku dayday inay baxsato, laakiin si degdeg ayaa loo qabtay. Scott ayaa horteeda dhigay xabadii dahabka ahayd, wuxuuna dalbaday inuu ogaado inta kale halkay ku jiraan. Markay diiday inay ka jawaabto, wuxuu amar ku bixiyey raggiisa inay lafaha ka jabiyaan, laakiin wejigeeda aysan taaban. Subaxdii xigtay Connor ayaa soo gaaray Cayman Brac. Hogaamiyaha bulshada jasiiradda, kaasoo lagu magacaabo Gastaw, ayaa u soo dhawaaday, isagoo si asluubeysan u dhool cadeynayo, wuxuuna weydiiyey qofkuu yahay. Connor wuxuu isku baray inuu yahay Kabtan Francisco Connor. Dhanka kale, intii kale ee burcadbadeediisa ahayd waxay usoo siqayeen dhanka jasiiradda. Dhinaca kale ee jasiiradda, Elizabeth waxay si farxad leh u yeeraysay Weston, balse waxay ku turanturatay meedkiisa oo aan naf ku jirin. Daqiiqado kadib wadaad Barley ayaa arkay Connor, wuxuuna si degdega ugu digay ninka mas-uulka ka ah dekadda inuu hore u eego. Markuu ninka dekadda arkay burcadbadeedda oo soo dhowaanayso, wuxuu yeeriyey qolofka weyn ee boonka ah, isagoo ugu digaya dadka inay gabaad ka raadsadaan kiniisada dhexdeeda. Gastawo ayaa usoo jeestay Connor, wuxuuna ku dhawaaqay inuu si dhaba u yaqaano qofkuu yahay: dembiile, nin dagaal ooga ah iyo cadow la raadinaya oo uu leeyahay boqortooyada Ingiriiska. Connor wuxuu si fudud ugu jawaabay "Aniga." Kadibna wuxuu si degan u weydiiyey Bodin xaaskiisa halkay joogto. Gastawo wuu diiday inuu u sheego. Kadib wuxuu u sheegay ragga inay diyaariyaan madaafiicda loo yaqaano.
Baldon Cannon si ay iskugu dayaan burcadda inay iska dhiciyaan si aysan gudaha jasiirad usoo gelin. Ka hor intaysan ridin, burcadbadeeda ayaa rasaas ku bilaabay. Connorna wuxuu dhulka dhigay Gastow. Guriga Arsel dhexdiisa, burcadbadeed ayaa xarga ku xiray iyadoo xanuun dareemayso. Raggii ayaa mindiyahooda soo bixiyey. Mid ka mid a ayaana helay goobta oo Isaaq ku dhuumanayay. Arsel oo isku keento xooggeedoo dhan ayaa iska furtay xargaha, waxayna si naxariis daraa oo xirfad leh u dishay labadii nin. Waxay aragtay toorey meel u dhow tiili, wayna soo qabatay, waxayna u isticmaashay inay ku gowracdo weeraryahan kale. Mid mid ayay u dhammaysay raggii. Dhanka kale, Connor ayaa dhex maraya Cayman Brac isagoo si naxariis daraha u gowracaya qof kastoo isku dayaya inuu iska caabiyo. Gastow oo dhaawac ayaa iskudaygii ugu dambeeyey ku sameeyey inuu shido madfac lagu magacaabo Baldog, laakiin Connor ayaa ka joojiyey ka hor intuusan ridin. Burcadbadeeda ayaa ugu dambeyn soo gaaray xeebta, waxayna bilaabeen inay gudaha u siqaan. Elizabeth ayaa imaatankooda meel fog ka daawatay, si dhaqsiyana way u dhuumatay. Connor wuxuu salaamay Lee iyo intii kale ee shaqaalaha markabkiisa. Wuxuu ku dhawaaqay inaan qofna ka bixi karin jasiiradda ilaa uu dib u soo ceshado wuxuu isaga leeyahay. Gasow ayaa uga digay in ciidanka badda ee boqortooyada ay ilaaliyaan biyahan, wuxuuna si qaraara uga daray inay yaqaanaan sida loola tacaala dadka noocooda ah. Lee ayaa si qabo ugu jawaabay in keliya hadda ay soo hareen burcadbadeeda ugu xoogan. Connor ayaa markaas weydiiyey halkuu yaalo calaamada digniinta ee jasiiradda. Gasow keliya wuu qoslay markuu Connor farta ku fiiqay kiniisadda, isagoo amray raggiisa inay rasaas furaan. Gasow ayaa ugu dambeyn jabay, wuxuuna shaaca ka qaaday in calaamada digniinta ay ku taalo darafka kale ee jasiiradda, meel sare oo qara. Kadib, iyadoon wax kala labeena jirin, Connor wuxuu Gasow ku dilay qarax madfaca. Scott ayaa u soo dhawaaday Connor, wuxuuna u sheegay inay ka adkaadeen Arsel, laakiin weli ay raadinayaan dahabkii. Dhanka kale, guriga dhexdiisa, Arsel waxay dabooshay meydadka, waxayna u xaqiijisay wiilkeeda inuusan cabsan. Waxay u sheegtay Isaaq inuu boorso ku xiro sahay ku filan 3 maalmood, isagoo qalabkiisii aruursanaya. Isaaq wuxuu dareemay xabad dahaba oo dhulka taalo, si aamusnaana wuu u soo qaaday. Arsel oo shanqar maqashay ayaa qoriga kor u qaaday, balse waxay ogaatay inuu yahay Bradley. Wuxuu weydiiyey inay dhaawacan tahay in kale, wuxuuna u qaatay weeraryahanada inay yihiin kuwo dadka madaxa kaga ganacsada. Waxay si caloolxumaa ugu sheegtay inay intaas ka xun yihiin. Waxay weydiisay Bradley inta burcada ee magaalada soo gashay. Koox dhan ayuu ugu jawaabay. Halkan waxaa shaaca loogu qaaday Bradley iyo Arsel inay mar ahaan jireen burcadbadeed u adeegi jiray Connor, iyadoo Arsel ay ahayd ku-xigeenkiisa. Bradley wuxuu ugu digay in Connor uu iyada raadinayo, ayna dad aan waxba galabsan u dhimanayaan arrintaas daraaddeeda. Wuxuu ku adkaystay inay tahay qofka keliya ee joojin kara, isagoo ugu yeeray kabtan. Waxay si qabow ugu sheegtay magacaas mar dambe inuusan ugu yeerin. Isaaq ayaa Arsel gacanta ka saaray qoraalkii Elizabeth ee kaga tagtay. Qoraalkaas dhexdiisa waxay ku shaacaysay inay la baxsatay Weston si nolol cusub ay ula bilowdo. Isaaq ayaa markaas u sheegay hooyadiis inuu waayo tooreydiisa. Arsel ayaa u socolisay, waxayna ugu xirtay jirkiisa. Arsel waxay u sheegtay Bradley iyo Isaaq inay u jihaysaan dhanka waqooyi. Markay helaan geedka leh calaamada dayax oo kale ah, waxay sidoo kale arki doonaan durdurka biyaha. Waxay u sheegtay halkaas inay ku sugaan ilaa iyadii Elizabeth ay soo gaaraan. Intaas kadib dhammaantooda waxay u gudbi karaan dhanka qarka sare. Isaaq ayaa ka baryay inay soo raacdo, laakiin Arsel ayaa si tartiiba ugu sheegtay marka hore inay ku khasban tahay eedadiisa inay soo badbaadiso. Dhanka kale, Elizabeth ayaa si quusa ugu dhex ordaysa beerta galleyda, iyadoo isku dayaysa burcadbadeed inay ka cararto. Si lama filaana, qof ayaa gadaal ka qabtay. Way halgantay ilaa ay ka ogaatay inay tahay Arsel. Elizabeth ayaa argagaxday, iyadoo leh ragga waxay dileen qof kasta. Iyadoo ooynayso, Elizabeth waxay u sheegtay Weston inuu dhintay. Arsel ayaa ka raaligelisay, kadibna waxay Elizabeth u sheegtay inaysan guriga ku laaban karin, taa beddelkeeda waa inay dhanka durdurka u jihaysaan, halkaasoo ay ku sugayaan Isaaq iyo Bradley. Isla markaasna burcadbadeeda ayaa guriga Arsel ka dhex raadinaya dahabkii. Lee ayaa u soo jeestay Scott, wuxuuna si jajaas u weydiiyey in tani ay tahay wuxuu ula jeeday, yacni ka adkaanta haweeneyda, maadaama raggiisa ay laysay. Kadib wuxuu amar ku bixiyey raggiisa inay kala qaybsamaan oo ay Arsel raadiyaan. Wuxuu ku amray inay dilaan qof kastoo la socdo. Connor si aamusnaan ayuu guriga u kormeeray. Muddo yar kadib wuxuu ku dhawaaqay Arsel inay wiil dhashay iyo in wiilkaas uu lixaadkiisa uu dhiman yahay, yacni uu u baahan yahay tiir. Keenta geedaha mangaroofka dhexdeeda, Isaaq iyo Bradley waxay heleen geedkii lahaa sawirka dayaxa, waxayna ku sugeen durdurka agtiisa sida lagu amray. Daqiiqado kadib Arsel iyo Elizabeth ayaa ku soo biiray. Wax yar kadib Connor iyo raggiisa ayaa soo gaaray isla goobtii. Durdurka agtiisa, Arsel si degdeg ayay Isaaq iyo Elizabeth u gelisay doon yar oo dambiil weeg. Markaas ayay hore u riixday. Way kala walabeeyeen cabsi daraaddeeda, maadaama biyaha hoostooda ay ka buuxaan yaxaasyo. Arsel ayaa markaas u gudubtay dhanka kale, waxayna ku boorisay inay ordaan. Isla markaas ayay burcadbadeeda geedaha ka soo dhex baxeen. Bradley ayaa gacanta ugu tilmaamay inay iyadu baxdo. Inkastoo ay xanuun ku ahayd, haddana Arsel way guratay. Connor ayaa u soo dhawaaday Bradley, wuxuuna ku salaamay magaciisa hore ee burcadbadeednimada. Bradley wuxuu si degan ugu jawaabay inuu hadda yahay wadaad uuna helay nabad iyo nolol. Connor ayaa dhowl cadeeyey, wuxuuna yidhi ninka wuxuu bedelan karaa dharkiisa, laakiin hoostiisa sideeda ayay ahaanaysaa. Dhanka kale, Arsel waxay Isaaq iyo Elizabeth ku amartay inay usii socdaan dhanka qarka, iyadoo u ballan qaaday inay dhawaan kusoo biiri doonto. Markaasay geed fuushay, waxayna aragtay Bradley. Connor ayaa dalbaday inuu ogaado Arsel halkay joogto. Bradley markuu diiday inuu ka jawaabo, Connor ayaa toogtay. Markaasna wuxuu arkay Arsel oo meel fog joogto. Burcadbadeeda ayaa bilaabay inay rasaas ku furaan geedaha korkooda iyadoo ay ordayso. Connor wuxuu amar ku bixiyey raggiisa inay dilaan iyada. Dhowr burcadbadeed ayaa durdurka ku yaacay, laakiin qaar ka mida waxaa hoos u jiidayay xasyada. Raggii soo haray ayaa hore u soo socday, iyagoo isku dayaya Inay qabtaan Arsel. Xirfadeeda naxariis darrada iyadoo adeegsanaysa ayay iska caawisay, mid midna way u dishay. Mid ka mid a burcadbadeeda ayaa ku booday dhanka Isaaq iyo Elizabeth, laakiin Arsel ayaa soo dhex gashay xilli munaasaba, waa ayna dishay. Connor ayaa Arsel ugu yeeray naaneysteeda hore, iyadoo ku yidhi "Naagta dhiigga badan, naagta dhiigga badan." Wuxuu u sheegay inuu ogaaday inay hadda leedahay qoys qurux badan, wuxuuna weydiiyey inay og yihiin qofkay dhab ahaantii tahay. Wuxuu u soo jeediyey inay arrintan u xaliyaan sida saaxiibo ganacsi oo kale. Arsel ayaa ka jawaabaysa arrintaas, waxayna madaxa ka goysay mid ka mid a ragga Connor, madaxiisana waxay ku tuurtay Connor cagihiisa hoostooda. Connor oo wax yar xitaa aanan nixin ayaa gogortan u soo jeediyey, kaasoo ah Boodhi noloshiisa inay ku bedelatay dahabka. Wuxuu u sheegay inay ugu timaado gurigeeda xilliga maqribka. Markay dib u gurteen, Elizabeth ayaa weydiisay halkay u socdaan. "Meesha jasiiradda uga ammaanka badan," ayay ugu jawaabtay Arsel. Waxayna gaareen qarka sare. Arselna waxay horseeday godadka hoostiisa ku yaalo, waxay shida gudaha, taasoo keentay iftiinka hooskiisa derbiga inuu ka muuqdo. Waxay Elizabeth uga digtay inay si taxadar leh u socoto, maadaama godka dhexdiisa ay dhigtay dabano khatara. Arsel waxay furtay meel qarsoon oo sagxadda hoosteeda ah. Qolkaas gudihiisa, Isaaq iyo Elizabeth waxay ku arkeen meel ay ka buuxaan hub iyo agabka badbaadada, waxayna is yidhaahdeen, "Yuu ahaa ninkaas foosha xun?" Arsel waxay qaratay magaciisa inuu yahay Connor. Wuxuu mar ahaan jiray gumayso u shaqeeya shirkadda ganacsiga ee bariga Hindiya ka hor intuusan noqon burcadbadeed caana. Elizabeth ayaa weydiisay Arsel sida u garanayso. Muddo markay aamusneed kadib, Arsel waxay qiratay in iyada iyo qoyskeeda ay ahaayeen shaqaale la adoonsaday Connor markuu soo weeraray markabkooda. Wuxuu kaxaysay iyadoo 12 jira. Elizabeth way ku adkaatay inay fahanto sida gabar yar loogu soo korin karo markab burcadbadeed dhexdiisa ah. "Waa inaan noqdaa qof kale," ayay Arsel ugu jawaabtay. Elizabethna waxay hoos u tiri "Bloody Mary", yacni Maaridii dhiigga badneed, waa naaneeseeda. Arsel madaxa ayay ruuxda marka la weydiiyey in Bodin uu ogaa runta ku saabsan iyada. Isaaq ayaa markaas tilmaamay in xabadahan dahabka ay wataan calaamadii la midka ahayd tii uu hore ugu arkayo gurigooda. Arsel waxay u sharaxday dahabkuu sido inuu leeyahay calaamada gaarka ah ee Connor, waxaa loogu talagalay inuu aasnaado, inkastoo aysan garanaynin sababtuu Bodin u soo saaray. "Haddaba ma dembiile ayaa tahay?" ayaa Elizabeth ku tiri iyadoo naxsan. Arsel ayaa fiirisay, waxayna ku tiri, "Dembiilahan ayaa ah rajada keliya aad haysato." Guriga Arsel, Scott ayaa muujiyey inuusan rumaysan karin Arsel sida ugu guulaysatay inay dishay intaasoo dhan oo raggooda ka mid ah. Lee ayaa u sheegay intuu hooyadiisa la joogay inay naagtaas ahayd argagax dhaba, iyadoo xukumi jirtay markabkeeda u gaarka ah iyada iyo Connor, ilaa ay markii dambe mindi ku mudday isaga. Dahabkiisa ayay xadday, kadibna way la dhuumatay. Markii dambe Lee ayaa Connor weydiiyey, isagoo isweydiinaya in hadafkooda uu weli yahay dahabka iyo in kale. Connor wuxuu si adag u xaqiijiyey inay sidaas tahay. Lee wuxuu ugu digay inuusan raggiisa sii huri karin si uu u qanciyo haraadkiisa aargudashada. Godka dib aan ugu laabano, Isaaq ayaa si ciyaar ciyaara u taabtay mid ka mid a qaraxyada, ilaa Arsel ay si kulul ugu amartay inuu bannaanka u baxo oo uu soo saamiyo. Elizabeth ayaa ku biirtay. Arsel waxay furtay sanduuq, dharkeeda hore ee burcadbadeednimada ayayna soo bixisay. Si xirfad leh ayay u xiratay, waxayna isku huweysay inay ka hortagto Connor iyo burcadbadeeda. Kadib waxay macsalaameysay Isaaq iyo Elizabeth, iyadoo si adag uga digtay inaysan taaban wax kasta intay maqan tahay. Iyadoo adeegsanaysa marin qarsoon oo u horseedaya ceelka u dhow gurigeeda, Arsel waxay dib uga laabatay dhanka magaalada. Dhanka kale, Connor isagoo aan ka fikirayn ayuu faraha ku dhuftay nabarkii Arsel ay ku reebtay sannado ka hor. Daqiiqado kadib wuxuu u dhowaaday Bodin isagoo ku jeejeesaya. Bodin wuxuu weydiiyey inta rag ay Arsel ka dishay ilaa hadda. Connor wuxuu qiray inay tahay dagaalyahan xirfad leh iyo haweeney laga cabsado. Bodin ayaa si qalafsan u weydiiyey in midaas ay tahay sababta ay mindida ugu mudday. Connor wuxuu qirtay midaas inay jah wareerisay, isagoo ku adkaystay inuu jiray xilli ay ahaayeen saaxiibo dhaba oo dhinac kasta ah. Bodin ayaa ku qoslay, isagoo si cad u muujiyey inuusan rumaysnayn. Connor oo la yaaban ayaa weydiiyey Arsel inaysan weligeeda u sheegin runta. Dhanka godka, Isaaq iyo Elizabeth waxay bilaabeen inay baaraan alaabta Arsel. Xiisaha ayaa ka xoog batay, saacada ayaa ka soo wareegay. Arsel waxay si aamusnaana u fiirinaysaa ragga joogo gurigeeda agtiisa. Si lama filaana, Lee wiilkiisa ayaa si hoose u sheegay inuu dareemayo geeri hawada ku jirto. Si aamusnaana Arsel mid ka mid a qaraxyadeeda ayay ku turtay bartamaha ragga. Kadib waxay bilowday inay burcadbadeeda mid mid u qaarijiso. Ugu dambeyntii waxay gaartay Bodin, waxayna isku turtay gacmihiisa. Si quusa waxay isku dayday inay ka furtay silsiladaha ku xiran. Bodin isla markiiba wuxuu weydiiyey Isaaq iyo Elizabeth. Arsel waxay u xaqiijisay inay badbaado qabaan. Markaas ayuu Bodin qirtay inuu dahabka u qaatay, isagoo isku dayaya inuu caawimaad u helo wiilkooda si uu u bixiyo khidmadda daaweynta ee u ogolaan karta Isaaq inuu mar kale socdo. Xanaaqii Arsel wuu dhammaaday. Waxay u sheegtay inay fahansan tahay. Dibadda, mid ka mid a ragga burcadbadeed ayaa fuuri u yeeriyey si uu calaamad u bixiyo, laakiin wax jawaaba ma soo laaban. Lee ayaa amar ku bixiyey ragga inay ku faafaan meesha oo ayna soo helaan Arsel. Dhanka gudaha, Bodin wuxuu Arsel u sheegay Connor inuu hayo furaha silsiladda. Wuxuu si aamusnaana u weydiiyey waayaheeda hore ee Connor. Arsel waxay ugu jawaabtay wax kastoo xilligaas ay samaysay inay u samaysay si ay u badbaado. Bodin wuxuu u sheegay in midaas waxba aysan ka bedelin xiriirkooda. Waxay si tartiiba ugu jawaabtay nolosheeda inay u bedeshay si wanaagsan markay isaga la kulantay. Waxay maqleen shanqar dad ku soo dhowaanaya albaabka. Arsel minde ayay u gelisay Bodin, waxayna u sheegtay inay samayn doonto bedelashada. Daqiiqado kadib Arsel waxay is aragtay in bannaanka ayadoo dhan lagu soo wareegay. Si degan ayay Lee u salaantay. Lee ayaa si qabow ugu faanay inuu hadda yahay madaxa sidka. Arsel waxay u sheegtay inay mar walba ogeed inuu darajooyinka sare u kici doono. Mid ka mid a burcadbadeed ayaa soo dhaqaaqay. Arsel.
Dib uma guran ee islamarkii way dishay. Kuwa kale waxay uga digtay inay joogsadaan, haddii kale waxay sheegtay inay qarxin doonto dhammaan qaraxyada ee meesha ku aastay. Connor ayaa guriga ka soo baxay isagoo si jajaasa u weydiiyey inay u dhalatay in kale. Waxay si qabow u weydiisay inuu dahabka rabo. Madaxa ayuu ruxay. Arsel waxay wareejisay weeshka ceelka iyadoo xargaha ay shanqarayaan. Sanduuqii dahabka ayaana gunta hoose ka soo baxay. Beddelkeeda Connor wuxuu xoreeyey Bodin. Kadib Connor wuxuu u soo jeestay Arsel isagoo le weli waxaa ii dhiman arrin aanan dhammaan, waa khiyaanadeeda. Arsel waxay ugu jawaabtay keliya inay qaadato wixii lagu lahaa. Connor wuxuu xasuusiyey in markii ugu horreysay ee uu helay ay ahayd gabar yar oo baqaysa, taasoo loogu talagalay inay addoon ahaan ugu adeegto guryaha baashaalka ee Ingiriiska. Wuxuu u sheegay inuu badbaadiyey uu ka dhigay qof xoog badan, taa beddelkeedan ay feeraha mindi kaga mudday oo waxna ay ka xadday. Arsel si degan ayay raaligelin uga bixisay, waxayna tiri waxaan damacsanaa wadnahaaga. Sikadiisa Bodin ayaa mindi ku weeraray Connor. Isla markaasna Arsel waxay kicisay qaraxyadii iyadoo Lee uu ku qaylinaya raggiisa inay dahabka badbaadiyaan. Arsel iyo Lee ayaa food isdara dagaal xoogan oo u dhexeeya birta iyo feeraha. Intuu halganka socday waxay aragtay Bodin oo laga akaanayo dagaalkii uu kula jiro Connor, iyadoo quus badan ka muuqata ayay ku qaylisay inay isdhiibtay, waxayna Connor ka codsatay inuu joojiyo. Connor wuu iska indhatiray baryadeeda. Bodin feerihiisa ayuuna seeftiisa dhex geliyey. Arsel ayaa qaylisay markuu Bodin dhintay. Connor ayaana si tartiiba ugu soo dhawaaday. Dib ayay u goratay iyadoo seef soo qabsatay, laakiin si degdega ayuu hubka uga dhigay. Wuxuu dalbaday inuu ogaado sababtay u khiyaantay. Iyadoo ooynaysa waxay weydiisay sababtuu dahabka u qaadan waayey oo kadibna uu iskaga bixi waayey. Connor wuxuu ugu jawaabay dahabka inuu yahay midka shaqaalihiisa, laakiin waxa uu dhab ahaan rabo inay tahay madaxeeda oo lacag lagu doonayo. Kadib waxay kicisay qarax kale oo ku xirnaa sanduuqa dahabka. Qaraxa ayaa ka dhex dhacay bannaanadii. Arsenalna si unbay ugu guulaysatay inay badbaado. Dhanka godka, Elizabeth waxay runta ka ogaatay waraaqo hore. Bodin wuxuu mar ahaan jiray shaqaale markab. Waxay sannado ka hor ku kulmeen Cayman Brac, xilligaasoo Arsel ay dhuumasho ku nooleed kadib markay xadday dahabkii Connor. Elizabeth waxay kaloo ogaatay in Arsel uusan ahayn magaceeda dhabta ah. Magaceeda dhabta ah waa mid ajnabi ah, wayna ku adkaatay inay ku dhawaaqdo iyadoo dhaawacan oo daalan. Arsel waxay u jeesatay dhanka godadka. Dhanka kale, Lee aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu Connor ku eedeeyey in waalida uu u qabo habeenaydaas ay sabab u ahayd dhimashada wiilkiisa. Wuxuu Connor u sheegay inay hadda waayeen dahabkii iyo lacagtii lagu reebay madaxeedaba. Isagoo ka soo horjeesanayo, Lee ayaa amar ku bixiyey raggiisa inay u diyaargaroobaan inay jasiiradda ka baxaan. Connor isagoo aan ka lawlabeen ayuu u jawaabay. Hal toogasho ayuuna ku dilay Lee isagoo u jeestay shaqaalihii markabka. Connor wuxuu ku dhawaaqay in madaxooda Lee uu ku guuldaraystay inuu arko qiimaha dhabta ah ee Bloody Mary oo loola jeeda Arsel. Wuxuu ka hadlay xilligii dahabiga ahaa ee burcadnimadeeda oo hadda sii dhammaanaysa, wuxuuna xasuusiyey siday mar u xukumi jireen badaha, mawjadahana uga casayn jireen boqorada, u dhisnaayeen gumaysiyo oo ay ugu noolaan jireen sida madaxdooda oo kale, halka hadda loo ugaarsanayo sida dembiilayaal. Markaasuu soo saaray wareegta ay soo saareen saddex boqortooyo oo ballan qaadaya qof kastoo soo qabta Bloody Mary inay siinayaan cafis inta noloshooda ka dhimana. Wuxuu u sheegay in iyada daraaddeeda xurriyaddooda dib ay u heli karaan. Raggii ayaa qayle iyo farxad bilaabay. Markii dambe Scott ayaa Connor u sheegay inuu jiro marin qarsoon oo ka hooseeya ceelka, isagoo soo jeediyey midkaas inuu yahay jidkay ku baxsatay godadka dhexdooda. Elizabeth waxay si taxadar leh u nadiifinaysaa una xiraysaa dhaawaca Arsel iyadoo codkeeda uu gariirayo. Arsel waxay u sheegtay in Bodin uu dhintay. Elizabeth ayaa markaas kashaftay waxay ogaatay oo ah in Arsel uusan ahayn magaceeda dhabta ah. Waxay si tartiiba u sheegtay in Connor uu u muuqday inuu wax walba ka qaatay, xitaa magaceeda. Markaas iyadoo muujinaysa go'aan adag, Elizabeth waxay u sheegtay in la gaaray waqtigii magaceeda dib u soo ceshan lahayd. Arsel madaxa ayay ruxday, waxayna uga digtay in burcadbadeedka ay dhowaan soo gaari doonaan godadka. Waa inay badbaadaan ilaa qorax soo baxa. Waa inay shidaan calaamada digniinta si ciidanka badda ee Ingiriiska ay u arkaan qiiqa, halkaana uu ku soo hago. Iyagoo si degdega u shaqaynaysa, Arsel iyo kuwa kale waxay dabano ku kala qariyeen godadka dhexdooda, iyagoo ujeedadooda ah inay dilaan ragga ugu badan ee suuragalka ah. Dhanka kale, Connor iyo raggiisa waxay raaceen marinkii qarsoonaa ee ceelka hoostiisa. Waxay arkeen dhiig ku yaal geedaha canabka ah, waxayna qiyaaseen Arsel inay gudaha ku jirto. Arsel waxay u sheegtay Isaaq iyo Elizabeth haddii ay wax ku dhacaan inay qaataan doonta yar oo ay u shiraacaan dhanka jasiiradda weyn. Markaas ay albaabka gudaha xirtay, waxayna u diyaargarowday dagaalka. Burcadbadeedka ayaa bilaabay inay godadka soo dhex galaan. Mid ka mid a ayaa u lexda dhanka mashiinka wiishka. Isla markiiba waa la toogtay. Kuwo kale ayaa arkay meesha Arsel ay ku jirto, rasaas ayayna ku fureen. Intii ay hore u soo socdeen, Elizabeth waxay kicisay mid ka mid a dabanadii, taasoo dhalisay qarax ay ku dhinteen dhowr nin. Arsel waxay sii waday toogashada xooggan. Connor isagana rasaasta uu soo ridayay, laakiin ugu dambeyntii rasaastii waa ay ka dhammaatay. Wax kasta markay noqdeen aamusnaan cabsi leh, Elizabeth ayaa si taxadar leh horey ugu soo dhaqaaqday, balse waxaa soo weeraray Scott. Isaaq ayaa soo booday si uu u difaaco. Elizabeth waxay uga digtay inuu ordo, kadibna way halgantay iyadoo Scott uu qabtay. Inkasta uu dagaal jiro, haddana waxay ku guulaysatay inay kiciso daban kale. Elizabeth cagaheeda ayay ku istaagtay, waxayna Scott ka daftay silsiladii oo waxay ku dhawaaqday in weligooda aysan wada xiriirin. Meel kale, Arsel waxay gowracday burcadbadeedii soo hartay. Ugu dambeyn, markay Connor indhaha ku dhufatay, way oroday dhanka dibadda. Elizabeth waxay aragtay Isaaq inuu si guul leh doontii dhanka badda ugu reexay, isagana wuxuu ku qayliyey Arsel inay shida calaamadii digniinta, laakiin iyagoo aan ogeyn calaamadaas waxaa shida Connor naftigiisa.
Wuxuu u sheegay Arsal inuu isaga shiday calaamadda si ciidanka badda ee Ingiriiska ay u arkaan qiiqa, una ogaadaan in jasiiradda ay gabaad u ahayd dembiile caana iyo in shaqaalihiisa geesiyaasha ahaa ay dhinteen iyagoo cadaaladda horkeenaya iyada. Labadooda ayaa gala dagaal seefa oo naxariis daran. Connor wuxuu dalbaday inay isdhiibto, balse way diiday. Markuu dagaalka heerkii ugu sareeyay gaaray, Elizabeth ayaa rasaas ku riday Connor. Connor markuu xoogaa istaagay, Arsel ayaa fursadeeda ka faa'iidaysatay. Seefteeda ayay soo qaadatay oo waxay dhex gelisay jirkiisa. Isagoo dhacaya ayuu hoos u yiri "Maarideeda", kadibna dhulka ayuu ku dhacay isagoo nafla'aana. Elizabeth ayaa Arsel dhankeeda u carartay, misna habsiisay. Ugu dambeyntii Arsel waxay shaaca ka qaaday in magaceeda dhabtaha uu yahay Maryam. Badda dhexdeeda, Isaaq wuxuu doonta dhexdeeda ka helay sanduuqii dahabka ay ka buuxeen. Meel fog, ciidanka badda ee Ingiriiska ayaa arkay calaamada digniinta ee ka baxaysa qarka sare. Markab weyn oo dagaal ayaan usoo shiraacday dhanka jasiiradda Cayman Brac. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa like, share iyo comment inaad nagu dhiirigeliso. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.